Aruuri sahraa lagu soo diray. Anaa xanuunsan 10 jeer shirkadda kula abtay, 10 jeer aa markii dambe 200 aa liisoo dhigay. Alxamdulilah, asxanta waa dhamaba xumabo, laakiin inta ilugoysaaba iyo intay caay i mariyeen aa wax la qaadi karinba ahayn. Soomaali weyne, aniga waxaan qaldanaa ma lahan. Adinka iska soo saara. Aniga qof i caabi karo ama qof wax ii tari karo la yiri tiri uu yiri beeley kabaca iyo madiina ha ka guud qoor waa maqla. Nin mas-uulo waay, nin shirkad leh waay. Qofkii wax $50 iisoo dhigo ma qarsoomi karo, magaciisa aa ku qoran. Anaga waxaas ii keenay kabar maya. Bax bax, boqolaala i caawise, hadal qaldanaya may dhihin weligooda. Tiimkaaga waxaa taawase qajaamadii hataan ku saara adig naftiga aaw ka bax meesheeda xataa khasiisad edab taran muslimka i qabasiinay kabar dhimo ilaaha kaaga beriye. Beenley afkaa beenta ku sheegta ha ku qaloocdo habeen bar waaye. Waaba qof ilaah iyo rasuul aqooni kabar aaw iyo wir inta kasoo hadal ama qoraal soo qor. Khasiisadaa taawas waraa kabarna adi baastaradii hay aniga dhehe baastarad adaa ah oo akhlaaq leh naaya. Anaa haddaa xanuunsanaa liguma kordiganaayo naaya, liguma kordigi kara anaa haddaa xanuunsanahay. Bastaardo siilka gasho lacagtaada iyo aabbahaabo naaya. Anaa israaqadeeda ilaa hadda waxaan ku noola Allah isiiyaane iyo ummadda wanaagsan oo walaalaheyga ay siiyo. Hal naagoo xumaata aniga waxay iga bedeli karta male. Khasiisad dheh, way xanuunsantaa saarta u galmeys dhahayaan. Ayaa iima geli kartiin. Ani naag sharci lahaa, ani tii igu soo xadgudubta xataa xabsiyaa gelina ani xiina dhalo wase. Way xanuunsantaa xeerta dheh, mashilka naqda inta ka naqda naayaa. Hooyaday dhashaa aniga weligey alaheyga hadal qaldan hooyaday macaana ay dhihin. Saa igu tiri adinayaa, saa igu tiri, saana baan iiga sheegay. Hooyadaa dhashay weligii ale qof wax ii soo diray nolosheeda ma inkirin. Ilaahayna hadda ma ii tuso qof wax sadaqa igu sii been maba ka sheeginbo. Balaaya kugu dhacdo been badan masiibo ummadda ha igu dirin. Magaca hadday soo bedelataa liisoo sheego iyo masuulka iska soo qaad baloogaa saaraaya.
Zahra.
Astarad.
Zahra.
Aba maxaa adiga?
Naadiyay soo qabay ku leedahay.
Naadi waa hadda soo qabanaya aye maxaanta.
Naadiyay soo qabay.
Naag mar hore ahayd.
Naagte?
Naag hadda hiisoo korasi caynes.
Tee ku cayda? Ma arkin wala haddan soo.
Tim hadda ka hor ma xasu hadda ka hor marka ana xanuunsan cunuga uurkiisa lahaa.
Kuma ogeyn.
Dad yar adi ma aqoon, laakiin aniga dad yaroo isoo abaabulo aniga Soomaali caawisaa jirto oo guriga aan deganaa iga bixisay waxaa cunay sax maba inkirsani baani sax. Waxaa igu tirtiimaan nahay waa soo dhaweeyey moobeelkayga waa ka qaban jiri si sharaf leh. WhatsAppka iga soo baxay si sharaf ah ugu qaban jiri. Waa fahantaa maleynaa?
Okay.
Maayaa saanaa tah.
Saar tahay maxaa la dhahaa?
Gariiga dadka joogo waxaa sheegay naag xun inaad tahay, naag balood naa hada meeqa beriyaa kula jooga balood ma igu aragtay? Garbahaaga malaa'igaa saaran.
Maya wallahi.
Balwad ma igu aragtay?
Maya.
Naag kawar naag maqaan waxay rabta ku dhehaysa kawar balaayo Allah nagu rido.
Naadiye soo qabay, soo qabay ku leedahay Naadiye.
Naayaada baxa, naayaada Soomaaliya naga badan bullshit nalaga badan yahay, dadaa naga badan. Wixii aniga xumaan iga sheegayen adduunyada ugu necba adduunyada. 10 beri gurigaan 5 beriyaa joogaa. Qof oo balwad leh daqiiqad ma isqarisa daqiiqad. Wixiina dhalaba wasa dadka saqajaamiyadtaan sheega. Aniga ma ka hadlayo aniga dadkayga wanaagsan, laakiin dadka akhlaaqda lahayn. Naaya orod orod, nafsadaada wax u qabso iyo dabadaada taada ku mashquul. Gabar walaashaa xanuunsan waxay ahayn naaya ada ha ka dhigin, taada ku haysata taada ku mashquul. Teeda aniga Ilaaha i yeelay, alxamdulilah. Maxaa nahaay adinka yaa iska dhicisa wax ku leedin iska dhicis. Waa mahadsantaa qofka fiyooraha isiiye. Iska dhicis aa wax ku leedihin.
Soomaali anaga badan intaasoo kun milyiin waaye. Laba qof oo xumaada ama 10 qof oo xumaata aniga don't shit. Naagtan sharaf ay leedahay, balwadne faracana iima gelin.
Naadiyo soo qabay, soo qabay ku leedahay Naadiyo Umulkhayr.
Ilkahan suuska gale ee waxay u malaynaya inaa balwad leeyahay.
Zahra
Ilkaha suuska leh ninacaaya macaana cuni jire. Cunug 4 jira arka ilkiisa suus leh. Hooyadii wixiina dhalo waste. Waraa dadkan runta wax u sheegay laayihiin.
iska celi waxay ku leedahay.
Naagaha iska celisay leeyihiin naagaha
Dhegeyso, Naadiyo Umulkhayr soo qabo, hoostay kuu joogaane, way ku raadinayaane. Dadkay kaala hadlaayeen maanta dhan walahi.
Naaya tiimaana i baleena ay keentay tiim ku dhimanaya. Lacagihii badanaa waa cunteenaa wadamadaas ka soo aruursan 200 iisoo dhigteen. Tuugayo tiimaanaa ku tiri. Waaba tuugo ka bax geem maraba aa gabdhaha soo qabanaya.
Hoostay
War ani qof hooyada aabahey dhashay ma tii kelmad qaldani tira ani ma aqaano maanta ka bilaawto.
iska tuur.
Maxaa wareer keenaa horta iyo muranbo?
Sahro, asalaamu calaykum abaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaa jeclaan lahay galaas biyo inaad soo qabsatid oo cabtid, kadib aa si degan u dhegeysatid.
Abaay fiiri fiiri, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maskaxdeeda aniga way dejisan tahay, biyana uma baahna, alxamdulilah.
Okay, that's good. Abaayo, waxaa jeclaan lahay kow inaad isdejisid, number one. Number two, annaga iyo gabdhahan hadda wax kuu soo qoraayo ama kula hadlaayo, dadkii from zero kaala soo bilaabo ku caawinayna ahayn.
Waa mahadsantahay walaal. Maxaa igu caawisay?
Waxaa kuga caawinay qofkeena ugu yaran, waxaa kuga caawiyay inuu waxaan kuu share gareeyo Soomaali dhan ay ku aragto. Qofka ugu yar.
Base ee haddaa caawisa ilaah dartiisa u caawisa, laakiin inaad shisheegid ma aha adi naftigaa.
Sahro,
Adiga naftigaaga aniga waxaa igu caawisay kumi allaha intaas laeg allaha ka dhigin.
waxba makuu sheegin abaayo. Abaayo, waxba makuu sheegin. Wallaahi waxba makuu sheegin.
Ilaahay dartiisa u baxsatay, ma fahantay? Adi magaceed naftigaaga kula hadlaa.
Ilaaha ilo og santi ani aan ku siiyey wallaahi makuu sheegin.
War ana haddaa ii jeer garaysay iyo haddaa Soomaaliya oo dhan u dirtay, ilaahay dartiisa u dirtay. Horta ani waxba wejiha iga raadin, ilaahay ee ka raadi.
Okay, haddaa haddaa fiiri abaayo, haddaa isdhegeysano way fiican tahay. Waxaa qabtay dadka
Ma horta ilaahay ka raadi, saanaa yeelo horta ka baxba adi. Saanaa yeelo amba 100 jeer aa caawisa dad anagoo miskiinoo sadaqana la siiyaa, dad sadaqa dhiibina mana sheegane.
abaayo abaayo laba su'aal laba su'aal iiga jawaab. Sahro, Sahro abaayo,
Anagoo nala sadaqeeyaa dad sadaqa siina mana sheegano. Marka adiga waxaa qabatay ha sheegani.
waa sax waaye, sax waaye.
Ilaahay kuu jirtaa hadal.
Laba su'aal iiga jawaab bis.
Haye, maxaa kaaga jawaaba?
Waxa meesha aan u soo qabsaday laba su'aal le waa bis abaayo. So anaga ma ahayn dadkii marka Athens imaato oo ku ballanno inaan ku caawino, guri kuu keeno, ilaa cunugaaga kuu soo laabto kula socdo.
Haye. Asalaamu calaykum. Aniga naagta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aniga hal gabar intaan kale aniga horta haf af iyo hadal iyo sheergarees ilaahay khayr haasi intaasba walaala laga helaa, ma fahamte? Aniga intii caawisana anaa aqaana, ma fahamte? Ya intay caawisa anaa aqaana.
Haye,
Midda labaad wax yar oo qof walaalkaaga horta ani intay caawisa ani saddex gabdhood ay caawiyey, ma fahamte? Saddex gabdhood inta ay siiyeen iikana waa ogyihiin. Hadda ka horna waa sheegay, wax la qarinaayna ma aha, ma fahamte? Horta aniga wax qaris la dhahay horta maba laygu imaadabo.
waa gartay,
Asalaamu calaykum.
waa gartay. Abaayo, saddexda gabdhood waa kuwii xawaalada lacagta kugu soo diray.
In la ismaqlaa fiican.
Dadkii GoFundMe-ga kuga caawiyey ma ku jiraan miya dadka ku caawiyey oo 350-kii 70-kii doolar ee hadda ay maanta kusoo gaaraysa aa haysto ma ku jiraan? Lacag leeba ka hadlaysa waa ay jirtay.
Asalaamu calaykum. Sugey, ha hadlin horta. Taas weli shirkadana ma tegin. Marka aan ka soo qaado sida gabdhaha kale aan u sheegay carabkayga ugu dhawaajiye. Markaan shirkadda tago aan soo qaado waa sheegaan gabadha waxay soo dirtay.
Saaro, sheegid ee lacagtaas waay abaayo. Habeenkii aad ku soo tegaysay ee kaamka aa Athens imaanaysay ee abaayo aa u imaanaysay, balanta waxay ahayd kunka doolar ee Xamdi Nuur kuu soo dirtay ee 840-ka yuuro.
Abaayo waa haayaa abaayo, fiir, assalaamu calaykum. $1000 2 bilood ee kiridiisa waa horta wax weyn ha ka dhigin. $1000 2 bilood kiridiisa waa Xamdi walaashayaana ay siisa aniga u soo daqaysatay. Taas aad maba ka hadli kartid, ma fahante? Yaa Xamdi Xamdi sug, adi naagta ma hadli kartid.
Waa ka hadli karaa sababta qofka kugu keena aniga waaye.
Fiiri, adiga taas ma siinin.
Waa ka hadli karaa, waa ka hadli karaa, waa runta kuu sheegay, waa ka hadli karaa.
Adiga waxaa dhiibata adiga ka hadal. Fiiri yaa abaa, waa qaldantaa adiga. Xamdiyaa taas isiisatay midaasna naajoog horta adiga midaasna meelay taalaa wax kalaa la raadinaa, ma fahamte?
Shalay shalay wejigaan maada lahayn kaamka markaa ku jirtay ee korontada kugu dhamaynaysa, wejigaan maada lahayn, maxaa u yeelan weysay?
Taas meelay taalaa adi Xamdi shaksi ahaanteeda ilaahaa dartiisa iyo maamo kaloo Maraykan joogto Iyadana 400 soo dirta.
Sidaa hadda u qiiminaysa markaa kaamka cidla ku jirta, maxaa u qiilin weysa lacagta kuu sheegtay?
Horta taas waa lahaaya.
Saaro, abaal ma lihid, abaal waayaa tahay. Wallaahi abaal ma lihid. Runta qof kuu sheegaa la adaay. Hadda ma awoodii xoogii dadka
Ayaa kuu sheegaa. Naa waa qaldan, fiiriyaa magaceedii.
Adiga Annaga wax naga go'ay ilmahena sirriya noo jiifaan.
Aad aada u qaldanta.
Qofka ilmaha ku maqan yahay adiga waaye, runtaa lagu sheego.
Ani waxaa Afkeyga ani hadal qaldana magaceedi ha ka keenin. Aniga waxaan diidanahay, waxaan qirsanahayba ma jirto.
Ma laabo. Saaro ma laha. Haddaa Khadiijo wax ka sheegtay, gabdhaha kalena wax ka sheegtay, anna wax waa iga
Maxaa Khadiijo dhahnaya? Maxaa Khadiij ka sheega ani? Na ani aa koonkiinaa wadiin waa diidano. 300 soo dirteene rasiidkiisa yaa masuur inaa kasoo qaado, mobeelka la keeno, halkaasaa saa soo dhigaa habeen dambe leefka haddaa galo. Ani wax qarqarisa maba aqaani, ma fahamtid?
Soomaali hore way kuu taqaan, haddana way ku baranaysaa, laakiin waxaa ku dhihi lahaa, Sahro,
Akoonkiinana waa diida aniga.
Qof kaa baahi badan ma laha, qof kaa baahi badan ma laha.
Ani waxaa igu caawisay iyo Ilaah dartiisa igu caawisay, 100 iyo caawiyeena Ilaah dartiisa igu caawiyeen oo xataa gifti iisoo diray oo adi kamid a aa jirta, laakiin inaa waxa sheegatay midgaanimo ee kuu
Aniga giftiga wax aan kuu sheegtay ma laha, wax aan kuu sheegtay ma laha, laakiin runtaa kuu sheegno. Waxaan kuu caawinaynaa waxay ahayd gabadhan ku soo caawiso gurigeed inaad jiifto ma ahayd, not inaad guri kareysatid, ilmahaaga raasatid ay ahayd.
Waa jiifanaa, ha, waxaa u jiifanaa ani gabadha, ani gurigeed waxaa u jiifanaa anaa og. Shalay saas camal 2000 camal ah inaa guri ku degay, aa biil aa ka dhigtay, aa loor u qabsaday, ee dhamaatay, aa banaanka soo istaagay.
Saaro, miyaysa aniga
Hore ka deg maaha.
Sug, sug, anigii ku soo qabtay, aniga iyo Xamdi oo luuq kula jirno oo WhatsApp kula jirno, waa taa aniga ku dhahay iyo Xamdi. Saaro, ma is dhegaysanaynaa mase waa qayline?
Wax kula taa ma fahantay, laakiin ani
Ma is dhegaysanaynaa mase waa qayline?
Waxaa ku sheegaa makase aniga Soomaali weyna adinka dhan naga badan. Hadda maxaa horkeena? Ani maxaa igu haysataa ani hadda?
Saaro, ma is dhegaysanaynaa mase waa qayline? Garta qofka wuu qaataa. Haddaan gar garanahay, haddaan gar garanahay, 1000 qofood waxaa kugu haystaa waxay tahay, waxaa kugu haystaa waxay tahay, Saaro, laba Soomaali iskuma qabato, laba Soomaali iskuma qabato. Iyo caawiya iyo waxaa rabaa.
Waa imaata meeshaan, waana joogaaye. Ninkeyga oo cunuga aan ka dhalaa la cunteynayso, la fadhidee oo i xumeeye, ma ii timis, ma ii soo raadis wax runta.
Intee kugu ogaay hadda ninkaa sheegaysa hadda kadib waa arkaa, sababtoo ah adna gooniyaa u aqaanaa, adna gooniyaa ku aqaanaa, laba kala saar.
Aniga soo raadiso, ma ii caawisa?
Xaggeen kugu arkay?
La qoslayso, kafee la
Xaggeen kugu arkay? Xaggeen kugu arkay, abaay? Ana Athens baa deganaa, maskaxdiisa leeyahay.
Joogto, ani itaqaan meesha ku noolahay.
Yaa ii kaa keenay?
Kugu dhacay cunugaaga.
Yaa ii kaa keenay?
Maxaa kaa caawin karaa? Markaasaa lagaa rabay, sister, horta.
Abaayo, maada jooginbo, maada jooginbo Athens.
Ani maa joogin.
Maalinta Imaanaya. Wallaahi Cabdiqani meeshaanuu joogaa, qof aana ku weydiinin, aana dhihin gabadhaas aawe, ma jiro. Laakiin qof ii kaa tilmaanta ama ii kaa keenta ma jirin.
Wadankan waa joogaa, ma joogo cid kaa ma Soomaali waa kana intaasoo boqolaana fiirsanayso, ma joogo cid kaa yeelaysa.
Sug bal, Kama soo qaad inaa soo raadinin.
Kala fadhiisatee.
Sug. Sahro, Sahro, hadalka aan kala helno, marna hadal, marna ani aan hadlo.
Caawinaysa ani.
Aniga marna aan hadlo, marna adi hadal. Maba ku soo raadiniba, ka soo qaad hadda maxaan
aniga wax igu sadaqeeya adiga dhaqantaada maahan, okay?
Maxaa tiri?
Xamdi walaasheeda Xamdi, Ilaahay kuma simdiida, ee gabar kaloo iyadana Maraykan jirto 400 iyo Xamdi kunka iisoo dhigtay. Waxaas waxa ma ahan inaa lacagta aan isku aruuriyo, aan walaalahayga Soomaali weyn aan wax weydiisto, aan si fiican u dhex galaa rabaa, ma fahanta? Naagayo ifahma, meeshaan jaqjaq looma baahno.
Waa ku ogolnahay. Sahro, waa adiga kiiskiiska waaloy abaayo. Waxaan ku ogolnahay oo raalli lagaga yahay ee
Haye, lambarkeyga ummadaan inaan u sheego oo walaalahayga wax weydiisto. Adiga intaasaa iiga hor istaago siine.
Sug abaayo, Sahro, isdeji.
Anagaa u qabaneen, anagaa u taagana ku waxaa ii qabateen.
Abaayo, please, horta hadalka aan kala helno. Haddaa hadishid anna helno, dadka maymado maqlayaan qabo markeena hadlo.
Haye.
Abaayo, Xamdi iyo dadkii lacagaha bixiyaba waa gabdho ku caawinaya, gabdhaheennay ka mid yihiin.
War Ilaahay waxay jecel yihiin xagga Ilaahay beri markay dhintaan ama marka adduunka ama aakhiraba Ilaahay midku ku siiyo Ilaahay xaggiisa.